Dowladda Maraykanka ayaa diyaarado dagaal oo gaar ah waxa ay ka howlgelisay Soomaaliya. Diyaarado dagaal oo uu leeyahay milatariga Maraykanka ayaa la wariyey inay howlgal qiimeyn milatari ah Soomaaliya ka sameeyeen, iyagoo diyaaradahanna u diyaarsan inay duqeymo fuliyaan haddii uu codsi uga yimaado ciidanka Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Diyaaradahan oo magacoodu yahay Fa jiitin 35 ba ayaa waxa ay ka tirsan yihiin ciidanka gaarka ah ee badda, waxaana markii ugu horreysay ay howlgal noocaan ah ka sameynayaan Geeska Afrika, iyaga oo saaran markabka dagaalka ee magaciisa layidhaahdo USS Essex. Wadamada waa waddanka Afghanistan ayaa la filayaa in diyaarado noocaan ah ay duqeyn ka fuliyaan, kuwaas oo ka duulaya Gacanka Beershiya. TV-ga CNN oo soo xiganaya ilawareedyo aan la magacaabin ayaa markii ugu horreysay waxa uu wariyey dhaqdhaqaaqa diyaaradaha gaarka ah ee Soomaaliya ay ka sameynayaan. Tirada diyaaradahan waxa uu CNN ku sheegay inay yihiin lix diyaaradood, waxa ayna Geeska Afrika yimaadeen horraantii bishan. Tababar joogta ah ayay ku samayn doonaan gudaha Soomaaliya iyo hawadeedaba. Diyaaraduhu waxa ay ka tirsan yihiin unugta 13aad ee ciidanka badda Maraykanka, waxa ayna sameeyeen ilaalo sirdoon iyo baaris milatari. Sidoo kale waxa ay indhaindhayn ku sameeyeen bartilmaameedyo gaar ah oo ku yaala Soomaaliya. Maraykanka ayaa duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish waxa uu ka geystaa Soomaaliya, welina ma uusan adeegsan diyaaradaha gaarka ah ee hadda la howlgeliyey.
Kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu baaqday kooram la'aan, iyadoona muran uu ka dhashay baaqashada kulankaasi. Wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo warkaasi la socda ayaa istuudiyaha nala jooga. Cabdiqani.
Farxi, waad mahadsan tahay. Waxaa shalayto la iclaamiyey kulanka toddobaad galfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha waxa ay kulankan ajandihiisu ahaa ay kaga doodi lahaayeen xeer hoosaadka ay ku shaqeeyaan. Maanta kulankii ay ku ballansanaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu u baaqday kooram la'aan, waxaana soo xaadiray 120 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka. Kulanka sida caadiga ah ajandaha si ay uga doodaan ajandaha kulankaasi waxaa loo baahan yahay inay soo xaadiraan oo kooramka ku buuxsamaya 139 mudane oo xildhibaanada baarlamaanka ah. Ma aysan dhicin oo sidaan kuu sheegayba 120 xildhibaan ayaa soo xaadirtay. Intaas kadib waxaa dhacday in la yeeriyey magacyada xildhibaanada baarlamaanka si loo ogaado xildhibaanada jooga, kuwa maqan iyo iyadoo kuwa maqan ay isugu jiraan xildhibaana haysta fasax, kuwaasoo qaarkood ay yihiin kuwa xanuunsan, qaarkood ay yihiin kuwa dibadda ku maqan oo seminaaro jira. Intaa kadib waxaa dhacday in buuq ay xildhibaanadii ka muujiyeen iyo sidoo kale siyaabo kala duwan uga hadleen hadba xildhibaanada maqan ee tiradoodu aad ku badan tahay. 140 xildhibaan ayaa uu guddigu sheegaya ama guddoonka Golaha Shacabka sheegaya in ay fasax la'aan ama sharci darro ku maqan yihiin oo kulanka maanta baaqday ay mas'uuliyaddiisu qayb ka qaadanayaan. Xildhibaanada kale ah Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo sidoo kale Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay xildhibaanada maqan.
Waxaa la yeeriyey waxaa ugu badan wasiirada. Magacyada meesha laga yeerinayo oo aan dhegaysanayo waxaa ugu badan wasiirada. Subaxdii 3 saac ayaa halkaa ay furan tahay. Waxay awoodaan inay soo kacaan, saxiixaan, shaqooyinkooda ay ku laabtaan. Haddayna isku wadi karin shaqada xildhibaannimo iyo tan wasiirnimo, runtii ummadda Soomaaliyeed mid un ha u seefgareeyaan oo ha u badbaadiyaan. Waayo baarlamaanka waxaa ka baaqday ajanda muhiima, waxaa shaqadii ugu badneed abad ayaa noo taalla. Marka nin xildhibaanna ah, wasiirna ah oo aanan imaanayn, waxaa laga yaabaa xataa shaqadooda inayna jirin oo meeshii shaqada ayna jirin oo jijiifaan. Sax ma ahan taas. Waa in ra'iisul wasaaraha xilka uu ka qaadaa oo dad isku wadi kale uu dhiiba.
Ama warqad magaciisa maxalada canaan ah loo diro, ama haddii la yidhaahdo maxkamad gaar ah ya baa in loo abuuro oo xildhibaanada ka kooban oo haddii Alla kuu ran yahay wuxuu mudan yahay marsiisa. Laakiin waxaan ka soo horjeedaa la xirin, la joojinin ya baarlamaanka. Waxaan qabaa in howshu socoto oo shacbiga loo shaqeeyo oo ajandooyinka noo yaalla si aan maaragtay muxuuha uga boganno.
Kuwaasi waxay ahaayeen Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo sidoo kale Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo sidaad maqasheen sheegay in xildhibaanadu qaarkood ay u maqan yihiin inay wasiirro yihiin oo shaqooyin wasaaradeed hayaan. Sida oo kalena Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciilna uu sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada Maxkamad gaar ah lasoo saaro kuwa sababtooda ay u baaqanayso kalfadhiga baarlamaanka ama kulanka golaha shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isagana gabagabada hadlay.
Dadkii ay matalayeen, dadkii soo doortay inay arkaan dadkii halkan golaha shacabka ku matalayay, in ayadoo saacaddu ay tahay baarlamanka wuxuu furan yahay dhowr maalmood keliya, ama aan idhaahdo 2 isbuuc aan gaarayn, in ayadoo shaqo intaa ka badan noo taalla maanta kooramkii uu buuxsami waayo, qaarkood magaalada ay joogaan.
Codkaas waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uuna u dambeeyey faahfaahintii Cabdiqani uu inaga siinayey fadhigii baaqday ee baarlamaanka Soomaaliya.
Puntland ayaa waxa ay raaligelin ka bixisay hadal uu dhowaan madaxweyne Gaas ka sheegay deegaanada Koonfur Galbeed, kaasi oo ay ka caroodeen siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Iyadoo dhowaanahan warbaahinta gudaha ay si weyn u qabsatay jawaabo ay bixinayeen siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee dalka, kuwaasoo u jawaab celinayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo sheegay in dhallinyarada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee dalka ay dhibaato qalqal amni ay ku hayaan deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali uu gaf ku yahay dowladda iyo shacabka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba madaxtooyada Puntland si ay uga jawaab celiso falcelinta siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay maanta soo saadhay warqad ay ku sheegtay in ay tahay mid lagu raaligelinayo shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Nuqul ka mid a warqadda oo soo gaartay xafiiska idaacadda Kulmiye waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo guud ahaanba shacabka Puntland ay ka raaligelinayaan shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed hadalka ka soo yeeray madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, isagoo ula jeeday xaaladaha ammaan ee deegaanada Puntland, islamarkaana dhallinyarada ka barbar dagaalamaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab intooda badan ay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed ee dalka. Qoraalka ku xusnaa warqadda ka soo baxday madaxtooyada magaalada Garowe waxaa lagu sheegay in xiriir soo jireena uu ka dhexeeyo shacabweynaha Puntland iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lagu sheegay in jiritaanka dowladnimada Puntland iyo Koonfur Galbeed ay tahay mid muqadas ah oo aan la dhexgeli karin. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sheegay in Koonfur Galbeed iyo Puntland ay ka midaysan yihiin la dagaalanka waxa uu ku tilmaamay kooxaha dhibaatooyinka ammaandarida ka geysta deegaanada Puntland, waxaase uu soo hadal qaaday in si qaldan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay u fasireen hadalka Cabdiweli Maxamed Cali. Jawaabta madaxtooyada Puntland ay ka bixisay hadalka ka soo yeeray madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa kusoo beegmaya iyadoo si weyn siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay u dhaliileen Cabdiweli Maxamed Cali kadib markii uu sheegay in dhallinyarada Koonfur Galbeed ay dhibaato ku hayaan deegaanada Puntland.